Midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninan wahay turin, waxaad samayn karta samee.
Shirgudoonka labada gole, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeraryaha guud, xubnaha golaha wasiirada, marti sharafka nooga timid dalalka aynu saaxiibka nahay oo ugu horeeyo wasiirka diinta iyo Awqaafta Mudane Muumin Xasan Barre, dhammaan diblomaasiyiinta iyo safaaradaha dowladaha Somaliland ay saaxiibka yihiin ee golaha fadhiya ka soo qayb galay, dhammaan shacbi weynaha Somaliland gudo iyo dibaba meel kasta ha joogeene, hambaliyo hambaliyo laba iyo dabaaldegga 32aad ee ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland ka baxday midnimadii duuntay 1901dii ee aynu Somaliland ahaan qarankeenna dhismo cusub u bilownay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland ee maalin walba u taagan difaaca dalkooda, ee cadowga gudo soo gala iyo ka dibaddaba ka ilaaliya inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland. Walaalayaal, maanta dabaaldegeenna oo 32aad ee 18-ka Mey, laba su'aalood baynu isweydiinaa: kuwii hore muxuu kaga duwan yahay iyo 18-ka Mey sidee bay ku timid? 18-ka Mey waxay ku timid 1960kii Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa la odhan jiray Somaliland Protectorate waxaa ku soo kordhay dareen ka dhashay 1954kii bishii February, markii dowladda Ingiriisku si dhaba oo rasmi ah u cilaamisay inay Etoobiya ku wareejisay dalkii la odhan jiray Reserve Area iyo Hawd. Shacbiga Soomaalida waa ka gadooday arrintaa, mudaaharadii badan baa laga sameeyey, guddi baa la diray xisbiyada iyo suldaana ahayd inay Ingiriiska uga kala garnaqsadaan inaan dhulkooda wareejin karin sidii uu ahaa heshiiskii ay badda ku galeen. Hase yeeshee wasiir mustacmalaadkii wakhtigaasee Ingiriiska waxay kala soo kulmeen arrinta dhulkaa lagu bixiyey. Waxaa la saxeexay 1897kii oo heshiiskaasi dhex maray dowladda Etoobiya iyo Ingiriiska. Marka arrintaa waxba lagama qaban karo, wax kale aan ka wada hadalno. Qoladaasi dabeetana wixii quraa u furaa waxaayeen, mar haddaadna khiyaamaysay Ingiriisow naga guur, taana diyaar baanu ahay buuri. Halkaa muddo 5 sano gudahooda waxaa jiray cadho iyo gadood ku saabsan dhulkaa la wareejiyey oo dabeetana isu rogay jibba ah inay Soomaali shantuba isu yimaadaan oo ay ka xoroobaan wixii isticmaaleen markaa iyagoo ay u arkayeen inay dalkooda ka qabsadeen, oo saddex meelood ahaa marka halkaa loo eego: Jabuuti oo Faransiisku joogay, Itoobiya iyo Kenya. Halkaa waxaa ka soo baxday shacbiga Somaliland aqoontiisa dowladeed aad bay u koobnayd, waayo caalamka oo dhan meel kasta oo xorriyad laga qaadanayo dal gumaysiya dhowr sababoodba, saddex meelood baa u badan sida loo maro. Mar waa in lasoo tababaro dadka oo muddo dheer lasoo koriyo habka maamulka dowladda, aqoonta iyo sida laysu maamulo oo sannado badan qaadata. Inuu jiro dad aqoon u bisil oo aqoontaa leh oo dowladda maamulan kara oo kacdoon ama xabad leh ama afa ku rida. Waxaana tusaale wanaagsan taa waa dalka Indiya oo iyadoo aqoon leh muddo dheer si salmiya kula dagaalamaysa Ingiriiska ilaa ay xorriyaddooda qaateen. Innagu labadaa hab midna maynaan marin. Aqoon-yahankeena jaamacad ka baxa waa yaraa. Kuwii u horreeyey ee markaa ka soo noqday tacliin maamul oo diblooma ugu weyn tahay Ayaa bilaabay inay gobollada iyo degmooyinka qaar maamulka bilaabaan. Hay-ad kastana dadka joogay way ku gaabnay aqoontoodu, markaa maynaan helin muddo dheeroo laynoo carbiyo sidaynu dowladdu amiri lahayn. Waxaa taa ka xoog weynaatay caatifaddii ahayd shantu ha israacdo. Ingiriisku wuxuu oggolaaday inuu nagu wareejiyo xorriyadda markii aynu doonno. Deetana waxaynu codsannay walaalaha iyaga koonfureed oo Juun 1deeda qaadanaya waa inaynu ka hormarraa. Saasay ku timid 4ta cishe ee lagu hormaray oo lagu soo saxeexay dalka Ingiriiska, wafdigii xorriyadda soo saxeexay oo dhammaan gobollada Somaliland u dhammaa, Maxamed Xaaji Raacigaa la hogaaminayay. Waxaa kaloo iyana inagu cuslaatay siyaasadda dowladda casriga ah oo ah xisbiyada iyo siyaasadda sida loo dhiso. Saddex xisbi ayaa jiray markaa oo waayo aragnimadoodu yarayd, waxaanay kala ahaayeen SNL, NUF iyo USB. Doorashadii waxaa ku guulaystay SNL iyo USB oo isbahaystay, NUFna kursi qura heshay. Halkaa waxaa ka bilaabmay inay iskaashan waayeen xisbiyadii helay doorashada sidii ay uga fikri lahaayeen haddaba dowladweynena siiye sidee baynu ugu talaynaa. Waxa qura heshiis lagu ahaa ku yar iyo ku weyn, ku mii joogiyo ku magaalo, shantu ha israacda bilaa shuruud. Labadii u horreeyena sidaasay Somaliland ugu tagtay. Somaliland may diyaarsan calan u gaara markaa, may diyaarsan distoor u gaara. Wuu jiray distoorka Somaliland oo wuu soo shaqaynayay dee intii dowladadu ka jirtayba, laakiin markaynu xorriyadda qaadanno distoorkaasaynu u gaaraynu nimankaa ula tegaynaa lama odhan. Ma jirin oo maynaan qaadan calaamad innaga inoo gaara. Intaba waxaynu nidhi waxaanu la wadaagaynaa maadaama shantii Soomaaliyeed lala doonayo, la isku doonayo, waxaynu u huraynaa intaa jirta ee koonfurtu leedahay ee 10ka sano tiran inuu soo maamulayey ee loo carbinayey inay qarannimo noqdaan. Taa ay sameeyeen ayaynu ku wadaagaynaa haddaynu Soomaali nahay. Waxaanay ahayd hadiyadda ugu weyn caalamkana ay yar tahay xorriyad bilaa shuruuda in la bixiyo oo loo dhiibo cidaa midoobaysaan. Madaxdii markaa joogtay qaarkood oo waayo arag ahaa way ka taliyeen, war horta aynu wax isku dubarideenno, laakiin waxaa ka xoog weynayd caatifadda shacbiga meel ay joogaanba, oo ninkii soo qaado dumarku intay maalinta halkaa isugu yimaadeen iminka maxkamaddu ay tahay ay yidhahdeen sibaaq baa la marinayaa ninkii shuruudda soo qaada. Kumaynaa khaldanayn, dadka caatifadduna sax bay ahayd. Higsi baynu doonay shan Soomaaliyeed oo is ogol oo is aaminsan oo wax wada wadaaga. Hase yeeshee tallaabadii u horreysay shanta lagu doonayey halkaas maalintaa Xamar ay tegeen baarlamaankii Somaliland ee 33-ka ahaa, maalintaasay dhimatay in shanta Soomaaliyeed la isu keeno. Halkii ay ka bilaabi lahayd ayay ka dhimatay, waayo nimankii kalgacaylkaa qabay iyo ummaddii xiisaha qabtay cido waxbaba weydiin. Waa mahadsantiin baa la yidhi. Naanaysna waa la raaciyay, wuxuu walaalkayga waa laa ee walaadda noo keenay fratello farmaado, maxaa Talyaaniga qoladii taqaan, intaasaa looga dhigay hadiyad. Ilaa maalinta laga bilaabo waagii dambe beriyey bishii labaad ee Julaay ilaa maantada aynu joogno, khaladkaa dhacay ilaa maanta dagaal un baynu u taagnaniyo halgan haddaynu nahay Somaliland. Mar waxaynu ku doonaynay isu caqliqalin iyo walaalo waynu isu noda maxaynu qabannaa. In badan baa la waday, dul iyo hoos baa la isula hadlay, waxba way ka suurtoobi waayeen, waayo iyaga laftoodu may ahayn dad midaysan oo Somaliland inay dhacaan ama wixii laysu keenay garab maraan ma ahayn, iyagana balaaya ka dhex taagnayd. Niman aan dowladnimo iyo shan u jeedina iyaga dhexdoodu isku maran oo si qabiiliya oo cadaawo oy ilaa iyo 54-kii isu haysteen, nimantaas ay ku dheer tahay oo aan tala ku wadaagsanayn oo aan ku midaysnayn. Anigu maxaan qaataa, goor heblaaya muxuu qaataa mooyaane, iyo qabyaalad maxaynu ku qaybinaa mooyaane ayay ahaayeen. Markaa Somaliland u tagtayna dherigaa karaayun bay ku dhex dhacday. Waayo araggu wuxuu baday dowladdii dhammayd, waxba ku dheeraan maayee, 68-kii baa mar Prime Minister Somaliland lagaga qayb geliyey. Inta kaloo dhan 8dii sane hore iyo wixii dowladda u maamulayey iyo wixii tala ah Somaliland dibad joog bay ka ahayd, saa looma oggolaanba. Haddii 68kii, 67kii meelaha, haddii 2 sano gudahood haddii loo dhiibay prime minister reer waqooyi oo Somaliland, waxaa la yaab leh markaasay midoobeen oo ay dhacday oo sidee nimankii ka yimid Somaliland ay noo qabsadaan ay inoogu taliyaan. 2 sannado markuu joogay prime ministerkiina waa la inqilaabay isaga iyo dowladdiisii, dhowr iyo toban sano xabsigana waa la geliyey. Waxa ku xigtay kacaankii markaa qabsadayna si ay u dhacdayba wuxuu ka dhigtay bartilmaameed ilaa waqooyiga la muquuniyo oo Somaliland inta la isku dhaa la muquuniyo oo laga tirtiro hadalkaa ay leeyihiin dowladda idiid baanu ahayn, waa in gacan bira lagu qabtaa. Tiina waa lagaga dhabeeyey. 10 sano oo halgan adaga oo laga bilaabay dadkii magaalooyinka joogay, waxaa laga bilaabay intii baayic mushtar ahayd ee aqoon lahayd. 74kii waxaa dowladda laga ruqseeyey wax alliya wixii ahaa ilaa heer agaasime, safiir ama loo tirinaya aqoon sare inuu leeyahay oo dhammaan taariikhdooda lahayo dhowr iyo konton ah ayaa maalin qura laga dareeriyey 74kii. Waxaa ku xigtay in qofkii isaga oo aan wuxuu geysan jirin la qabto, maxkamadaan la saarin ee la toogto oo la idhaha kacaan ku hor yimid. Ismaaciil Neera ugu horreeyey iyo raggii la socday. Waxaa la socon dirku baxsaday Maxamed Cali dadkii bilaabay ahaa. Kuwii baacmisharkaa lala qabtay dhowr iyo toban sano oo xabsiyay dhameeyeen iyaga oo aan la xukumin. Nin dukaankiisii loogu soo galay oo la yidhi Ismaaciil Neera kuu soo galay ama kuwii la socday la qabtay ilaa iyo jeelka laga jebiyo ilaa 24kii xabsiga ku jiray. Waxaa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof bitrool lagu shubo la gubo. Waa joogaan dadkii goobjooggu ahaa. Waxaa soo dhacday inta geeli jire iyo dad reer baadiye ah la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa laag hoostii gebi inta la hoosgeeyo, xaggaana qori lagala joogsado, xaggaana qori lagala joogsado, dabeetana iska rooyin dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheedu muuqataa. Haddaad kar sheekh tagtaan weli qaar baad nafooda qaawo keenaysaa. Waxa ka dambaysay markii intaa laisla soo dhaafay 88kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsadeen hortooda ha lagu toogto. Waa ogtihiin 40kii baacmisarkaa Burco laga soo qabtay ee maanta hebel iyo hebel loo garanaya carruurtoodana noosha ee aanan halkan ka tirina wada ogtihiin inta la soo qabtay iyadoo maxkamadda taagay inta bannaan la taagay weliba la yidhi daawada waa wixii taajir ahaa, waa wixii aqoonyahan ahaa, waa wixii garaad ahaa, waa loo bareeray. Kasoo waadadii markii intaa la waayey waxaa ka horreeyey oynu dib ugu noqonaynaa kacaanka markuu dhashay raggii ugu horreeyey kii labaadee isaga la qabtay ina Caynaansho ahaa oo Xamar ku dhashay oo wax ku bartay oo intaa la eg in laga dareemay inuu Somaliland soo jeedo, oo ninkii isaga ku xigay Afweyne uu ahaa ninkii lagu gooni baadhay iyo labadii nin la socday. Waxaa ku xigay wasiirkii ugu magac weynaa, wasiir khaarijiyo Afrika ah, iyo madaxweyne ku-xigeenkii kacaanka la dhaliyey, labadoodana in jeelka loo taxaabay dila lagu xukumay. Waxaasoo dhan soo dhaaf. 88kii markii jabhaddii SNM la aasaasay oo dadkoo dham yahay oo Somaliland u dagaalamaysay oo in badan ku dadaalay inuu Somaliland iska horkeeno lahaa jabhaddaasi cid bay u dagaalamaysaa. Waxa ku xigtay in la yidhaahdo magaalooyinka waaweyn diyaaradaha qaranku ha duqeeya. 2 bilood bay garaacayeen. Waxaan doonayaa halkan waxaan si kii soo xidhay dagaalka maanta Laascaanood ka socdaya kaa. Waxaa jirtay duulayaashii diyaaradaha ku duulayey Iyo taliyaashoodii loo soo miray dagaalka. Qaybi waxay ahayd South Africa, laga soo kasay South Africa oo caloosha shaqaystayaal. Qaybta kale ee Soomaalida ahayd, bilootayaashii qaranka ka dhexeeyey, 90% saddex nin mooye wixii loo soo bedelay Hargeysa ee diyaaradaha loogu talagalay inay magaalada duqeeyaan, dhammaantood saddex nin mooyaane waxay ahaayeen reer Puntland. Raggii aanu soo wada barbaaray, aanu soo wada barannay, ciidanka cirka aanu wada joognanu, hebel iyo hebel isku aqalka ahayn, dhammaan wixii loo soo maqiiqay diyaaradihii 19-ka ahaa iyo 17-ka ahaa ee halkan joogay, dhammaantood saddex nin baa ahayn. Laba diyaaradaha la dhacay ama iyagaa markii degaya taariikhda ka jabiyey, Mustafa iyo nin kale oo reer Awdal ahaa, Mustafa Afgooyo. Ninkii saddexaadna Axmed buu ahaa, Jawhar buu ku dhashay, ninka diyaaradda Jabuuti ka dejiyey buu ahaa. Intii isu soo hadhay ee halkaa ka hogaaminaysay ilaa hogaamiye dagaalka galaayay Faarax buu ahaa oonu diyaarad kuwa duulan aniga. Taliyayaasha Hargeysa sidaa iyo Burco iyo Boorame iyo mid walba u galay ee dadka u dhameeyeen, maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan af 30 iyo 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan doonaya maanta inaan walba u sheego inta af Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabali aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormariseen halkan aanu isku nimid Hargeysa, kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotana waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudboon? Maxay kaga duwan tahay tani? Maxay dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay? Waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Dhallinyarada seexan weyday ee bishaa dhan beer xorriyad dheh, fagaaraha khayriyada dheh, Burcaa dheh, Boorama dhow, xalay adarkisan wixii ka dhacayay, mid walba dheh, Ceerigaabo dheh, Berbere dheh, mid walba waxaa loo seexan waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahooda geesoo dalkanu dhintay, awowgeeda geesoo dalkanu dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hiray, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer xisbood yahayba, mid walba edbiyey. Waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba way wada burburi. Waan ku celinayaa, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la faragelay xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mid a xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo, afku doontaa sheegtay. Ma aha dagaalka iyo ciidanka iyaga iyo dadka iyagu qaar dagaalka loo diraayo, ma aha mid loo tilmaamayo. Shalay waxaa soo maray dhaawac, waa laga arki karaa cajaladda, dad baa u qaadan doona dhiirigelinaya faa rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booda sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona maahayn.
Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland ama madax ha ahaado, ama baacibshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejire ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaade, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo lixdankii ilaa maanta loo soo halgamayey, oo intaa loo soo dhimanayey, oo intaa oo halgana soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qastiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay, oo dadkeedu midaysan yahay, oo qayrkeed iska celisa, oo ka muuqata caalamka. Taa nina baryi mayno. Hadday dadku doonayaan, waxay dadku doonayaan waa iraadada Ilahay oo kale. Ida ashacbu yowman araada alxayaa falaa yastajiiba an yakuuna qadar. War hadduu dadku wuxuu doonayo maro, wax kasta way suurtoobaya. Maxay odhan jirta Soomaalidu? Haddii rag tabantabiyo rabbina, haddii rag taliyo rabbina tabantabiyo, talada way toostaa. Ilaahayna waana garab gelayaa. Talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninka hadlayo dagaal ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya. Dalkan wuu xoreyna. Ninna dulmi mayno, ninna ku xadgudbi mayno, ninna ka yeeri mayno gardarro. Intaas waa Soomaali gudaheeda. Waxaan ku odhanayo dowladaha caalamka, cid walba nabad baanu haynaa, iskaashi baanu haynaa, mid un baanu u sheegaynaa, Somaliland baana idhahdaa. Awowyaasha iyo odayaashayo iyagoo waxna qorin waxna akhriyin, ajnabigaan aan aqoon ayay u yimaadeen nimankii caddaa. Dabeetana waxay yidhahdeen waxaynu doonaynaa caalamkii baa dagaal ka socdaaye inaanu iskaashano. Waxay yidhaahdeen waa maxaa nagu kaalanaysa? Waxay yidhahdeen xaggana qolaa ka socota, xaggana qola yaan isla kii jiidhine, waxaanu doonaynaa inaanu dalkeeda inaan aragno oynu saaxiib noqono. Waayahay bay yidhahdeen. Odayaashaa waktigaa joogay 100 sano iyo dheeraad ka hor waxay dhahdeen waayo horta heshiiska dhulka ay kula saxan hadhowna kuma rumanaaye, baddaa inagee. Baddaa la tegey. Kow, markaanu Kudhaa naga tag, naga tag qor. Laba, si aanad noo dhex gelin gabadhaadu day u leedahay yaani ciidda naga dhan markab kaa saar ama xaggaa geysa ama markabkaa ku dul dhasho. Haddaad carruurtaadu halkan igu dhalato waynu ku murmaynaa. Taladayada waxaynu isku dusha naga ilaaliya, taladayada annagaa leh, wixii aanu kaaga baahno ahlan wasahlan, laakiin ma maamuli kartid oo talada ma geli kartid. Dawlad kasta oo xoog leh, dawlad kasta oo lacag leh oo lacag wax ku boqorisa, mid walba waxaanu leenahay farriintii awayaashaanu haynaa. Ninkana caawinayo waynu is caawinaynaa, waxaanu raalli ka nahay. Qaadan mayno caad quuleed oo dhaqaale lagu sheegayo kaalmo oo taladayada lagu soo fargeliyo. Iska haysa lacagtaada badan. Dowladba sharaf iyo ixtiraam baanu haynaa. Mase jirto dowlad odhanaysa saa yeela oo luquntana qaban karta. Qodobka igu dambeeya, tala wadaag baynu ku noolnahay Soomaalida haddaynu nahay, weliba haddaynu nahay Somaliland waynu ka sii xag jiraa. Talada waynu wada leenahay, dalka laba kale leh. Waxay noo caadiya dhaqan ahaan jirtay haddii shir socdo oo dhammaad ku dhow uu nin dhaan wataa yimaado, intuu awrka joojiyo geed ku xidhaa buu idhahdaa hal dhaawata ma idhahdaa. Caadadayna mayna odhan jirin maya talada maadigoona way dhammaatay oo maanta ilaa xali baa loo fadhiya ka daa. Waxaa hore loo yidhi taladu waa baadi, nin helina alla og. Markaa ninkaasaa la yidhahdaa waaya adiguna budhkaada rido, taladiisuu dhibta awrkiisana u kaxaysta. Dowladda Somaliland taasay ku dhisantaha lagu soo asaasay. Ama dimuqraadiyad u bixi, ama watashi u bixi, ama tadhuqaan u bixi, Somaliland waa tashanaysa. Hadba ciddii loo gartana waxaa loo dhiibayaa xilka iyo hoggaaminta dalka. Waxaa nin walba u sheegayaa dalka sidii loo maamulayey ee talawadaagga ahayd ee doorashada ahayd ee kolba ninkii la doortaa ku soconaya ayaynu ka hergelayna. Aniguna halkan intii doorashada iyo shacbiga wixii ay oggolaadeen iyo sharciyadu baan ku joogaya, ka iman doona intaasi ku joogaya, Kuwii naga horreeyeyna sunno wacan bay inoo jeexeenoo mid walba markii la yidhi xilkaagu dhammaaday uu ka wareegay, doorashadaasaa laga qaaday socdo. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashooyinkii. Cadowgu noogu talmaayo doorashadeeda. Caalamka, beesha caalamku doorashada soo fargelin mayso, kama taliso, sharciga ma fargeliso. Ninka u qashaana waa nacas ee tolkii aamini waaye dalkiisa. Dhaqaalaha doorashada Somaliland buu yaallaa. Haddii dhaqaalaha waan ku taageeraya talada idhib ma yeelno, yeelina mayno. Dhaqaalahana innaga isugu filan. Waxaasoo daaraynu leenahay, waxaasoo fooqaynu dhisan, waxaasoo dhaqaalaynu haysanaa. Haddaynaan talada gelin dhaqaalaha siday u hagaagayso oo aynaan iska moosin dhaqaalo talada la soo geliyo oo noocyo badan maskaxda lanaga qabsanayaa, kabacdina sida dowladaha qaarkood baynu inagu isku wareegeysa inaan isku wareejinaya. Dhaqaalaha doorashadeenna innagaa maamuleyna ku talagala. Mar labaad baan hambalyaynayaa shacbiga Soomaaliyeed meelay joogaan, geesiyaasha qaranka ee ciidamada qaranka ee kala duwan. Waa ku dhaadanaynaa, waa ku qabweynahay. Kuwaynayna seexan waayeen iyaguna waa geesiyaal qaranoo soo socda, waa ku dhaadanaynaa. Bahda caafimaadka mar horena waa sheegay, waa ku dhaadanaynaa sida nidaamka le hawsha uga qayb galeen. Dhiirigelinta abwaanada iyo dadka talaqabeenka iyo dumarka ay garabka la taagan yihiin ciidamadoodana waa ku dhaadanaynaa. Innagoo midaysanoo Somaliland isku dhaadanaynaa ayaynu cadoweyna dhirbaxa kaga saarana dalka wixii soo galay. Ninan hay turin, waxaad samayn karta samee. Aad iyo aad baan idin ogeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.